Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu waxa uu xambaarsan yahay xog aada u culus. Waxaan u baahan yahay fiiro gaara, waanan hubaa runtii 100% haddii aad si gaara u dhugataan mabaadida ama principleskaas la wadaagi doono, si dhaban aad isugu daydo inaad naftaada ugu dabaqdo intii kuu suurtagalka ah, isbeddel weyn inaad dareemi doonto. Sidaa halkan ka arkaysaan saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan iskula wadaagi doonaa buug uu qoray 25kii qof ee ugu saameynta badnaa dalka Maraykanka, 25 Most Influential Americans, magaciisana la yidhaahdo The Seven Habits of Highly Effective People, toddobada caado ama dhaqan ee ay ku sifaysan yihiin dadka guulaystay, meel sare ka gaadhay nolosha. Ciwaan hooseedkiisuna uu yahay Powerful Lessons in Personal Change, casharo awood badan oo kaa caawinaya noloshaada dhinaca wanaagsan aad u bedesho. Waana sababtaan idin leeyahay saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta waxa uu xambaarsan yahay xog badan iyo mabaadi u baahan in si gaara loo dhigto. Sababtuna ay tahay qoraaga buuggan qoray baa wuxuu qoray xilli dambe oo uu khibrad badan haystay oo yacni uu nolosha wax badan ka arkay. Markaad akhrisanayso buugga qoraa iska cusub oo dhalinyaraa iyo markaad akhrisanayso buugga qof ruug cadaayo oo wax badan usoo joogay, runtii dhadhan gaara bay kuu kala leeyihiin. Qoraaga buugga saaxiibeel waxaan leeyahay muddo 25 sannadood aan kusoo dhex jiray tababarka dadka, ganacsiyo kala duwan aan soo sameeyey, la talinta faamiliyada, macallin jaamacadeed aan soo ahaa. Dhowr iyo labaatankaa sannadood waxaa ii soo baxday cid kastoo isoo marta ama iga soo horbaxdo guul majaal cayiman ka gaadhay inay dhammaantood markaan isu geeyey wadaagaan caadooyin toddoba ah. Kadib caadooyinkii toddobada ahaa ee dhammaan dadkaasoo dham ay wadaagayeen buu buug ka sameeyey. Buuggana waa khibradiisii iyo mulaaxadadiisii bulshada muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood uu shaqaynayey uu ururiyey buu ku qoray. Sababtaa daraaddeed ayaa buuggana odhan karnaa waa bugaagta ugu qiimaha badan. Waxaa la qoray 1984 baa la qoray, ilaa haddana waxa uu kaalmaha sare kaga jiraa bugaagta lagu iibsiga badan ee dalka Maraykanka. Qof kastoo akhriyana wuxuu ka markhaati kacayaa faa'iidadiisa. Haddaba saaxiibayaal, marka bugaagta la qaybinayo, bugaagtu inta badan waxay leeyihin category bay leeyihin. Qaybbaa taariikh bay ka waramaan, kuwo kalea falsafad bay ka waramaan, kuwo kalea financialkay ka waramaan. Buuggan isagaa waxaa la raaciyaa qeybta management and leadershipka, oo ah qeybta maamulka iyo hogaaminta, sababtoo ah buugga gebigiis waxa uu ka kooban yahay toddobada caado. Toddobadan caado, saddexda hore qofka waxay barayaan sidii isagu naftiisa uu dhisi lahay, u hogaamin lahaa, sidii naftaada aada uga adkaan lahayd ee aada u hogaamin lahayd bay saddex caado hore ka warramayaan. Saddexda caadee dambena waxay ka warramayaan marka adigu naftaadii aada dhisto ee aada meel fiican gaadho, qaabkii bulshada kugu xeeran aada u dhexgeli lahayd, aada ula jaan qaadi lahayd ee aada u maamuli lahayd. Halka caadada ugu dambeysana uu kaga warramayo sidii balance ambaba isku dheelitir aada ugu samayn lahayd saddexda hore iyo saddexda dambe. Dadka qaar baa inta badan waxaa ku dhacda, iyagu waa danaystayaal, naftooda way dhisaan, way shaqaystaan, ganacsiyadooda ka shaqaystaan, laakiin arrimaha bulshada uma aaba yeelaan, waxay doonaan bay ka yeelaan. Sidoo kale waxaa jira dad arrimaha bulshada aada ugu fiican oo ka shaqeeya, laakiin naftooda hilmaama. Caadada toddobaad waxay noo tilmaamaysaa saaxiibayaal sidii aan ugu samayn lahayn isku dheelitir labada qodobba, inagoo danaheena gaarkaana raacanayna, bulshada kale inagu xeeraana sidii danahooda iyo wanaagooda aan uga shaqayn lahay. Muuqaalka maantana waxaan kusoo qaadan doonaa saddexda caado ugu horeeya ka warramaya qofku bal marka koowaad siduu gudihiisa usoo dhisi lahaa, saddexa dhaqana u baahan yahay inuu ku sifaysnaado. Fadhiga ku xigana waxaan ku qaadan doonaa saddexa dhaqan ee ku xigay bulshada siduu la dhaqmi lahaa. Fadhiga ugu dambeeyana waxaan ku qaadan doonaa siduu labadaba iskugu dheeli tiri lahaa. Maanta majliskii koowaad baan isla wadaagaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Stephen Covey saaxiibayaal waxa uu leeyahay 50kii sano ugu dambeeyey bugaagtii la qorayay waxay xoogga saarayeen amba ay ka warramayeen personalityga qofka, qofku siduu u muuqan lahaa, sida sawirka laga haysto qofka, dhexgalka bulshada, muuqaalka guud ee qofka, xirfadaha uu yaqaano, habab ka dhigaya inuu si gaara u dhaqmo, qaabka uu dhaqaale fiican u samayn lahaa iyo waxyaabo la mid a. Bugaagtani saaxiibayaal waxa uu leeyahay ahmiyad ma siinayaan sida uu qofku noqon lahaa, laakiin xoogga waxa ay saarayaan siduu qofku u muuqan lahaa, yacni gudihiisa xoogga ma saarayaan. Halka bugaagtii la qori jiray 150 sannadood ka hor ay xoogga saari jireen qofku siduu noqon lahaa, iyagoo xagga hoose gudaha kasoo bilaabi jiray oo bilmetal xoogga saari jiray daacadnimada, sabirka, dulqaadka, in dadka la caawiyo. Haddaba Stephen R Covey waxau isku dayayaa isagu inuu labadiiba iswaafajiyaba, dhaqanadii hoose qofka gudihiisa la doonaya inuu ku qurxiyana inuu la yimaado, dhaqanadii naftiisu ay muuqan lahaydna uu raaciyo. Intaynaa gelin saddexda caado ee dadka guulaystay, su-aal baa halkan taalla ah: waa maxay caado horta? Caado mayn maqalnaa, waa laga sheekeeyaa, caado samayso, caado samayso. Horta caado maxaa la yidhahdaa? Waxaanu qoraagu ku qeexayaa caado inay tahay isugeynta ama halka ay ku kulmaan aqoonta, xirfadda iyo doonistu. Saddexdaa shay halkay isugu yimaadaan Ayaa la odhan karaa caada ka bilaami karta buyna leeyahay. Saddex goobuu sameynaya saalkan ka arkaysaan. Saddexaa goobo meelaha iska soo gaadhaan baa jirta. Meesha saddexdooduba isku weydaartaan buu kuleeyahay caada ka samaysmi karta, oo macnaheedu yahay shaygan haddaad garanayso aad samaynayso, qaabkii aad u samayn lahaydna aad taqaano, aad jeceshahay, aad doonaysid, markaasuu shaygu caado noqon karaa buu kuleeyahay. Saddexaa mid ka mid a haddii la waayo, caado naftaada kuma noqon karo. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo xagga hore kaga doodayo oo waxyaaba ugu yeedhay mabaadi ama principles buu ugu yeedhay. Mabaadidaasoo yacni adduun aragga qofku sideeba adduunyada u arkaya. Marka wuxuu kuleeyahy waa lagu kala duwan yahay sida adduunyada qaybaheeda kala duwan loo arko. Bilmatal imika tusaale horumarka, dadka qaar baa horumarka waxa u yaqaanaan in dadka la iska weynaysiiyo, in dadka la isu muujiyo, inaad dhar qaaliya xidhato, suul xidhato, shandad qaadato, il hoose oo quursiya dadka aad ku eegto, aad iska dhigto mid dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba ka sarreeya, anaani amaba selfish aad noqoto. Fikraddaa haddaad la timaado inaad horumar gaadhaysa dadka qaar aaminsan yihiin. Qaladaadkaaga haddii laguu sheego aad xanaaqdo, tidhahdo anigu maba qaldamaba. Xaqiiqadan waxay tahay qodobadan iyagaa haddii aad ku sifowdo inaad nolosha ka dhacayso. Horumarku waa inaad isdhul dhigto, qaladaadka kaa dhacaya cashara ka qaadato, cid kasta oo aqoon aad ku tuhmaysa, amba ha kaa sarreysa amba ha kaa hooseysa, midhaha aad ka qaadato wixii ku anfacaya. Waayo Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Alxikmatu daalatu lmu'min." Xikmaddu waa baadida qofka. Xataa dadka walwaalan marka dhegeysatid, hadday xikmad ku hadlayaan inaad xikmadooda qaadatid. Caruurta yar hadday xikmad kuu sheegaan ka qaadato. Yacni cid kastaba inaad ka qaadato, qofkaasa horumar gaadhaya uu kuleeyahay. Caadada koowaad uu tilmaamayaana waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, be proactive. Waxa uu kuleeyahay waxaad noqotaa qof ficil abuuraa, qof firfircoon oo isagu fal sameeyaa noqon buu kuleeyahay. Taa beddelkeeda waxaad iska ilaalisaa inaad noqoto qof sugaya isbedelku si kadisa inuu ugu yimaado. Yacni waxbaa isbedeli doona, khayr baa samada kasoo dhici doona. Dadka nooca oo fikira inaad noqoto iska ilaali buu kuleeyahay. Adigu waxaa isku daydaa inaad isbedelka samayso, aad gudaha naftaada ka bilowdo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowm ma bedelo ilaa naftooda ay bedelaan. Qodobkan aayaddaas si toosa uga warramaya. Dadkan waxa uu qaybinayaa laba qaybood. Waxaa ku leeyahay dadku waa proactive iyo reactive. Proactive waa dadka hal abuurka leh ee firfircoon ee iyagu problemku markuu yimaado solutionka amaba la yimaada, xalka la yimaada, arrin kasta oo ku dhacda isku dayana iyagu xaliyaan, naftooda gudahooda ka bilaabaan. Hadday qaldamaan mas-uuliyadda cid kale aan saarina, anaa qaladka iska la yidhaahda. Marka dhibaatadii kugu dhacday cid kale aad u tiiriso sababteedii, ma baraarugaysid, xalkii ma keenaysid. Laakiin dhibaatadii dhacday markaad adigu mas-uuliyaddeeda qaata, tirahdo xaggaygay ka timi, waxaa isku dayeysaa inaad xalkeedii raadiso. Taa beddelkeeda haddaad cid kale laakiin dhibaatada u tiiriso, maskaxda way seexanaysaa, xalkii ma raadinaysa, waayo waxay aaminsan tahay iyadoo dhibaatadan mabay keenin bay xaggaasay ka timi. Tusaale haddaan imika keeno, laba arday oo imtixaan galay, labadiiba way dhaceenba. Arday waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo imtixaankan baa adag, macalinka maadadan qaaday baa dhibaato badan, aniga xaggayga maaha. Ardaygaas inaanu dadaalin baa laga yaabaa, xataa imtixaanaadka soo socda horumar kale aanu samayn. Yacni problemkii keena inuu dhaco hadduu meel kale u tiiriyo, ka kalena uu yidhaahdo anigaa qaladka iskale, anigaan si fiican waxba u diyaarinin, imtixaanka ku xiga waxaan isku dayi doonaa inaan si fiican u dadaalo. Labada arday, kan dambe ee yidhi mas-uuliyaddii qaatay, yidhi anaa qaldamay, waanaan dadaali doonaa, qaladku xaggu ka yimi, isbedel weyn buu gaari doonaa. Imtixaanaadka soo socda inuu baasaa laga yaaba, darajo fiican ku baaso. Halka kan kale problemka iyo dhibaatadii isaga ka timi macalinka iyo jaamacadda iyo maadada u tiiriyey aanu weligii horumar gaadhahayn. Saa daraaddeed baa qoraagu, saaxibil, waxa uu sawirayaa goobo laba qaybood ka kooban isku dhex jirta. Ta sare waxa uu bixiyey circle of concern, oo macnaheedu yahay goobada hami. Waxaanu ku ururiyey waxyaabo badan aanu qofku waxba ka bedeli karin, sida siyaasadda waddanka uu ku nool yahay, cimilada waddanka uu ku nool yahay, dhaqaalaha guud, waxyaabaha ay dadka kale ka aaminsan yihiin, fikradahooda, qaladaadka dadka kale ay sameeyeen. Iyo circle kaloo isna uu bixiyey circle of influence, goobada saameynta, yani waxyaabaha adigu aad saameyn ku leedahay ee aad bedeli karto. Waxaanu ku ururiyey waxyaaba ay ka mid yihiin caadooyinka qofka ee maalinlaha ah, waxbarashadiisa, xirfadaha uu baranayo, waxyaabaha uu jecel yahay, waxqabadkiisa maalinlaha. Waxaasuu ku ururiyey. Marka dadka proactiveka ahi waxa uu kuleeyahy waxay xoogga saaraan circleka hoose, waxay xoogga saaraan waxyaaba ay wax ka bedeli karaan. Waxbarashada adiga ay daawanaya kor baad u qaadi kartaa, high baad ka dhigi kartaa haddaad dadaasho. Sidoo kale low baad ka dhigi kartaa haddaad dadaali kari weydo. Caadooyinkooga maalinlaha adigaa maamula, waxqabadkaaga maalinlaha adigaa maamula. Balse goobada sare ugu magac daray goobada hamiga waxba kama qaban kartid. Dhaqaalaha waddanka aad ku nooshahay dee keligaa inaad wax badan ka qaban karin baa laga yaabaa. Siyaasadda inaad saameyn badan ku lahayn baa laga yaabaa markaad dhalinyaro, gabadh dhalinyaro amba wiil dhalinyaro iska tahay. Dadka kale qaladaadkooda inaad waxba ka qaban karin baa laga yaabaa. Wuxuu kule war adeer, ma xorriyaddeeda igu haysataa waa kugu filan.
Dadka reactiveka waa markaa waxyaabaha xoogga saaree falceliyayaashu ku leeyahay. Dadka badankoodana markaad eegto waa falceliyaan, dadka proactiveka aad bay ugu yaryihiin. Marka caadadan waxayna leedahay, marka lasoo koobo, saaxiibayaal, mas-uuliyadda naftaada adigu qaad, cid kale ha ku eedaynin qaladaadkaaga. Sida oo kale ha isku dayin inaad noqoto falceliye dhacdooyinka ka falceliye. Waxaa isku daydaa adigu inaad dhacdooyin abuurto, xalkooda raaciso, adigu qof nolosha saameyn kule noqo bayna leedahay. Proactive noqo. Caadada labaadna, saaxiibeel, waxa weeye begin with the end in mind. Waxaad bilowdaa adigoo niyadda ku haya amba qalbiga halka ay ku dhammaan doonto waxaad bilaabayso. Wax kasta ha iska bilaabin adigoo aan garanayn waxaan isaga halka aad ku dhammayn doonto. Tusaale haddaan sameyno, bilmatal magaalaaba tegaysaaba. Waxaa jirta odhaah caan oo macnaheedu uu ahaa directionka amba jihada ayaa more than important, aada uga muhiimsan the speed, speedka aad ku soconayso. Bilmatal magaalada socotaa, magaalada iyadaa laameydii tegi jirta amba wadadii tegi jirta, haddaad cagta saarto, gooraad gaadho magaalada iyada waad gaadhi doontaa. Speedkaad ku soconaysaa dhexdhexaad ha noqdo amba speed sare ku soco. Balse waddo kaloo wadada ka leexata haddaad raacdo ay kaaga qaldanto, xataa speed sare sare haddaad ku soconayso, waxaad arki doontaa magaalada intaada ahayn adigoo jooga. Muhiimaddu waxa weeye inaad directionkii waddadaad haysato saxdid, laakiin muhiim aha speedkaad ku soconaysaa. Saa daraaddeed baa waxa uu caadadeenna leeyahay, markaad wax bilaabayso waa inaad niyadda ku hayso jihadii aad socotay, waa inaanay waxaanaad bilaabaysaa waafaqsan tahay jihadii aad socotay. Tusaale, ninka imika injineerka marka uu guri dhisayo, marka hore muxuu sameeyaa? De imagination ama takhayul buu sameynaya. Gurigan qaabku noqon lahaa uu niyadiisa ku qabsanaya. Kadib deetana arrintii buu gacantiisa ku sawiraya, designkiibuu sameyni, wuu tusi doonaa raggii dhisayey, processkii iyo qorshihii baa la dejin doonaa, waa la bilaabi doonaa, waa la dhammayn doonaa. Kadib deetana waa la qiimeyn, labadii baa la isbarbar dhigi doonaa. Nolosha gebigeeduba sida gurigaa la dhisayo kale. Waa inaad garanayso markaad iskuulka dugsiga sare dhiganayso halka aad u socotay, waa inaad taqaanid kuliyadda aad bilaabi doono, waa inaad sii taqaanid, waa inaad kuliyadaha sii baadhid, tamuyuushaada iyo waxyaabaha jeceshay waafaqsan waa inaad tagtid. Bilmatal, adigoo qalbigaaga aada u jilicsay hadda dhakhtar doonato ka war, oo dhiig baan arki karaynba, oo dhakhtarnimada lacag baa lagu sameeya inaad dooratid, hal abuure ma noqon karaysid. Marka dhakhtarnimadii soo dhex gashid, proactive ma noqon karaysid. Dadka caadiga ah ee levelka hoose ee dhakhaatiirta ma iska noqon doontaa. Haddaad ganacsade tahay oo ganacsiga aad ku fiican tahay, laakiin dhakhtarnimada aad tagta, ka waran? Dee maad tegin halkeedii. Waa inaad kuliyadaha ganacsiga baratid. Haddaad injineerto, xisaabaadka aad ku fiican tahay, kuliyadaha xisaabaadka lagaga warramo waa inaad tagtid. Tiknolojiyadda, kuliyadda tiknolojiyadda waa inaad tagtid. Yacni waxaad xiiseynaysaa halka ay ku dhammaanayaan waa inaad sii garanayso marka aad bilaabayso, ina leeyahay caadadan marka lasoo koobo. Caadada saddexaad muuqaalkeena ta ugu dambaysa noqon doontaana waxay noqonaysaa put first things first. Waxaad dhigtaa howluhu say u kala horeeyaan u kala horreysii. Shay kastaaba shayga ka horeeya horreysii. Soomaaliduna hore u mahmaada, waxay tiri: "Ooda dhacmeed say u kala horeeyaan baa loo kala guraa." Yacni ciddii miyiga meelaha tagtay baa garanaysee, marka oodo badanoo isdul saarsaaran haddaad sidaa ta ugu hooseysa soo saar, ma soo saari karaysid. Waa inaad ooda sare amba xaska sare qaadid, ta ku xigta ka qaadid, ta ku xigta qaadid, ta ku xigta. Markaasa si yaro dhib yar hawshuu dhamayn kartaa. Howlahoo dhanna waa saasoo kale weeyaan. Howluhu say u kala muhiimsan u kala horreysay. Muuqaalo badan oo aan leeyahay haddaad daawato muuqaaladeena, arrintaa waan kaga hadlay. Xataa buuggan intaanu gacantayda soo gelin, bugaag kale arrintan ka warramayso waafaqsan caadadan. Dadka horumarayna waa caadooyinkay ku dhaqmaan. Weliba marka uu caadadan ka warramayo, waxa uu kuleeyahay, waxaan akhriyay qoraagu research baan akhriyay buu kuleeyahay, markii buuggan qoraalkiisa aan ku jiray aada ii soo jiitay oo lagaga warramayo dadka saameynta leh. Wuxuu markii lasoo koobay ee lagu sameeyey conclusion dhammaan researchka, caadada ugu muhiimsanee dadkaas ay ka sifaysanayeen waxay ahayd howluhu sida ay u kala muhiimsan yihiin inay u kala horreysiyaan. Bilmatal, subaxii marka aad soo kacdo, noloshaada maxaad ku bilowdaa? Ma social mediaad ku bilowdaa? Ma waxyaaba aan kuu muhiim ahayn? Waxyaaba aad dee aad fara badan aan kuu muhiim ahayn baa kugu xeeran. Sidoo kale waxaa kugu xeeran afar shay oo kuu muhiima. Dadka horumarka gaadhay wuyna leeyahay afartaa shay oo muhiimkaabay abbaaraan. Kadib waxyaaba aan muhiimka ahaynba hadday doonaan qabtaanba. Laakiin dadka badankood taas kuma karayaan. Waxaa laga yaabaa subaxii markuu soo kaco furaashka dushiisa inuu 2 saacadood social media ku isticmaalo. Social media kuma muhiim aha inaad isticmaasho. Waxaa ku muhiima subaxii markaad toosto inaad kacdo, inaad cadayato, inaad maydhato, inaad salaad subax tukato, inaad digri akhrisato, inaad shaqadaada u diyaargarowdo. Haddaan muuqaalkeena soo koobno wixii aan kaga warramaynay, qaybta koowaad waxaan kaga warranay hordhaca buugga. Aan nidhi buug waxa uu ka warramaya waxyaaba mabaadi ama principles la yidhaahdo. Mabaadidaas waxay la xidhiidhiyaan adduun aragga. Dadku adduun aragga way ku kala duwan yihiin. Dadka qaarna waxay u arkaan qaab qaldan, qaarna qaab wanaagsan ay ku guuleysanayaan. Qaybta dambena waxaan kaga warranay saddexda caado ee dadka guuleystay. Be proactive bayna caadada koowaad, waxaad noqotaa qof falcuriyo ah oo firfircoon oo xalka keeni kara. Caadada labaadna waxaan ku sheegnay begin with the end in mind.
Adigoo niyadda ku haya halka howlahan aad ku dhammayn doonto, bilow. Ha iska bilaabin wax kastaba halka caadada ugu dambaysa aynu nidhi sida howluhu u kala horeeyaan, howlaha u kala horreysii. Put first things first. Waxaad dhigtaa howlba hawsha ka muhiimsan tahay ka horreysay subaxii markaad soo kacdo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu muxuu idinku soo kordhiyay intuu doono ha leekaadee. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.